Ilaahay yaa ku mahadsan marka hore naga dhigay dad muslimiin ah lagu kulmay halkan ina aan ku duubna shir jaraa'id aan ugu dan leenahay walaalaha maxay yihiin marna muslimiinta ah wada dhashay iyo ka dhexayda dhaqanka iyo ka dhexayda maxay yihiidii deegaamada oo maxay yihiin dhibaatada ay ka soo korortay maalmahan damba oo maxay yihiidii Shabeellaha Hoose degan oo loo soo raray Hiiraan iyo meelo kaloo aan loo baahnayn oo maxay yihiin dadka walaalaha wada dhashay wada degan yihiin. Ayaan rabaa baaq nabadeed meeshaan inuu ugu soo jeediyey marka hore anoo ah Cali Xasan Xuseen, ahna nabadoon ku matala beesha Gaaljecel Galmudug. Waxaan leeyahay walaalayaal, colaad dad unbaa ku dhinta, dad kuma dhasho. Khasaare unbaa laga dheefaa oo lagama dheefo dhaqaalo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, horta hala damiyo barnaamijyada la wado, foodada la wado iyo dadka laisku ballaminayo hala daayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxa dhacay ka xallama oo ka tashta oo waxaad tihiin beelo walaalo ah. Meesha hadda xaaladda ay ka dhacdayna ma ahan Hirshabeelle, ma ahan Galmudug, waxaa waaye Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed beelaha degan hadday ku dulmi yihiin, waxaa laga rabaa dowladda inay kala xisaabtamaan. Ma ahan shacabkana maxay laisku ballamiyo ama la laayo dadka ganacsatada ah. Barnaamijkaas waxaan rabaa in laga fiirsado, waxaan rabaa in laga digtoonaado, waxaan rabaa ina maxay aheedii dadka dhaqanka ah ay ugu horeeyaan ogaasyada inay ay ka hadlaan, guul nabadeed fidiyaan, laiskugu taga meel walba meeshii mudnaanteeda le in laiskugu taga, barnaamijkaas xal laga gaara ayaan soo jeedina anoo ah Cali Xasan Xuseen, ahna nabadoonka beesha Gaaljecel kuna matala Galmudug. Waxaan leeyahay walaalayaal, barnaamijkaas hala joojiya, xal deg deg hala gaaro. Annaga waxaan leenahay dadka ku diraraya Aqbir Weyne waa dad walaalo ah, waa dad ilmo iyo abti ah, waa dad wada dhashay, waa dad wax wada leh. Haddii dadka meesha jooga ay matalaad laheen, waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya federaalka inay maxay yihiin barnaamijkaas galaan, mas-uulinteeda iyadaa iska leh. Laakiin ma aha qabiil in loo raro wax siyaasadeed. Anigu waxaan soo jeedinaa maanta ina barnaamijka ka jira Shabeellaha Hoose xal lagu dhammeeyo, aan loo soo rarin Hiiraan. Waxaan arkaya dad walaalo ah oo ka hadlaya Beledweyne dhahayo. Waxaan rabnaa dadka walaalahayn ah oo aan maxay isku qabana Shabeellaha Hoose inay ka baxaan magaalada Beledweyne. Walaalayaal, arrinkaas qalad waaye, wax dhici kara ma ahan. Dadka aad leedihiin Beledweyne ha ka baxaana, waad wada degan tihiin ilaa Buqa Qable iyo Ceel Calay, Makoyle, Goobaan la Leego iyo Aqbiri Weyne aad wada degan tihiin. Aniga maanta adeela hadlayan adinka adinka dhashay, waxaan idinku matalaa joogaa Galmudug, khaasatan caasimadda Dhuusamareeb. Walaalayaal, lama kala maarmo. Waddada adiin shaqaysa oo dekadda adiin ah waa waddada Boosaasa, waa waddada Dhuusamareeb, Gaalkacyo, meesha la yidhaahda Gurceel. Dadka hadda aad leedihiin hanaga baxaana ilaa Xamar, waddada ay maraan waa waddada deegaamadiina marta. Barnaamijkaas ha laga waantooba, barnaamijkaas ha laga waantooba, si deg degana xal ha looga gaara. Dadka mas-uuliyiinta oo xildhibaanyaha oo ka hadlaayana waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, markaa hadlaysiin hadalkiina u meeldayo oo dadka aad maxay yihiin la rabay inaad badbaadisiin dhibaato qoortaa u gelina. Waxaan rabaa maanta aan ka soo jeedina aniga meeshaan xal deg dega ina laga gaaro. Dowlad wax ma saxdee, qabiil waxa dhex gala iyada ayagaa saxee. Dhaqanka inay saxaan, ay dhaqanka dhammeeyaan, dowladd aan loogu sugin. Waxyaalaha hadda meesha ka dhaca waa dareemaynaa. Ree hebelow sargaalka soo jeedaa iyo waxaasaa meesha ka socdo. Sargaalkii la tuhmaya in adeerow macaana ka joogaan leenahay. Haddii qalad ay tahay shacabku waxay ku hadlaan ha ka joogaana. Waxaan rabnaa marka dadka xildhibaanyaha iyaga noocaas u hadlaya ha ka joogaana barnaamijyadaas. Waxaan rabaa marka ogaasyada beesha Habargidir iyo beesha Gaaljecel barnaamijkaas inaa isbuucan dhaafin oo la soo afjara, ciddii xaqa maqayhna xaqeeda la siiyo. Waxaan soo jeedinaa walaalayaal, waadna ku mahadsan tihiin. Haddii aan la idmo, waxaan rabaa oon shirkan jaraa'id aan ugu qabtay caasimadda Dhuusamareeb waxyaalaha dhacaaya aan dhegeysan waayey. Waxaan nahay dhaqamada Soomaaliyeed dhaqan ka mid ah. Waxaan rabaa waxyaalaha meesha ka jira inay dhammaadaan. Waxaan rabaa nabad in lagu wada dhex noo laiskula noolaado, laisku dhex gala, la wada deganaada aan rabaa anugu. Intaas wixii ka badan waa dhibaato iyo burbur.
Wixii horey 91-dii aan u galnay waxaasna yaa nagula celin. Maanta ku riyoomahayna taas mana rabna, meel ka fiicanaa u jeednaa iyo Soomaaliya dhaqaaqdayo dowlad leh, khaasatan hadda dowladda aan maxay ahayd anagu hadda ka nabadoonka ahay, beesha Gaaljecel oon jooga Galmudug. Waxaan is leeyahay Axmed Qoorqoor dowladda uu madaxweynaha ka yahay waa dowladda keliya Soomaaliya oo dhan isu keenti waay. Soomaaliya oo dhan waxaan is leeyahay Galmudug cid ka maqan ma jirto, sinaanaynu wax ku qaadatay. Waxaan ugu mahad celinaa middaas maamulka Galmudug ka shaqeeya. Walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin. Maamulada kale waxa ka dhacaya waad aragteen, waxyaalaha ka jira waad aragteen. Dad wada deganaa laleeyahay ma deganidiin ama wax ma lehdiin. Waxaas inaad aheen oo waxaa noo muuqato Soomaali weyn aad u tihiin udub dhexaad. Adinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay meeshaad joogtiin iyo meel ka sii fiican adduunyada aan qarana Ilaahay jannadii Firdowsa adiin geeye. Waad ku mahadsan tihiin inaad Soomaali u sinaantiin. Waad ku mahadsan tihiin Soomaaliya oo edel inaad maanta Galmudug ku wada nooshahay iyo uu wada nooshahay si cadaalad ah. Waad ku mahadsan tihiin madaxda ugu sarreysa caasimadda Galmudug. Waa taas waxaan leeyahay reer Galmudug. Tan labaad, waxaan rabaa inuu soo jeediyo dadka ku nool Koonfur Galbeed, khaasatan meesha la yidhaahdo Shabeellaha Hoose. Walaalayaalow, nimanka reer Yaaqbiri Weyn haddii adiin diideen ha baabi'inine, ka leexdo. Waxaan rabaa maantay ina dowladda federaalka dadkaas ay u taliso. Dhibaatada dadka walaalaha ee meeshii ka soo jiitamaysa waa loo jeedaa. Barnaamijkaas dowladda federaalka inay macnaha gacmaha ka laaban, indhahana ay ka daawano. Waxaan rabaa maanta daawo iyo nabad lagu soo dabaala ayaan u soo jeedinaa. Xasan Sheekhow, dalka maanta adaa ka madaxweyne ah. Inaad erow macaana, waxaa lagaa rabaa inaad dadku cadaalad fashid. Waxaa lagaa rabaa dadka meesha jooga inaad mas-uul u yeeshid. Yaaqbir Weyne mas-uul ma leh, dowladdan matalaad kuma leh, federaalka kama soo galaan meesha la yidhahdo Shabeellaha Hoose, wayna degan yihiinoo wax 4 ilaa sac la baabi'ina waa iyaga. Koonfur Galbeed wax kuma lahanoo waa la wada ogyahay. Ilma adeeryaalow, haddii Soomaalinimo jirta, dadkaas ha loo taliyo, dowladda ha u taliso, Xasan Sheekh ha u taliyo. Dadka walaalaha ah oo meesha isku layna, waxaan caawa u soo jeedinaa labada ogaas, Ogaas Xasan iyo Ogaas Cabdiraxmaan, inay caawa wixii laga bilaabo gogoshaas fidiyaan, colaadaasna la xalliyo, la dhammeeyo, lagu heshiiyo wixii meesha ka dhacay ceelka Yaaqbiri Weyne. Maanta wixii ka bacdi ah dhibaatadeeda ay sii soconin. Ilma adeeryaalow, beesha anigaan ka dhashiyo Gaaljecel, wax mayaalaha miidiyaha laga sheegaya wax saxa maahan. Habar Gidir colaad wadda anugu ma arkin, anaa Galmudug jooga. Colaadaha laga sheegayo miidiya ha la deeyo, waxyaalaha la wado ha la deeyo. Waxa Yaaqbiri Weyne ka jirana u dacwoodee u mara meelaha loo mari lahaa iyo sharcigeeda u mara. Haddii maxay aheedii dhibaato ka weyn ay idinku soo duushana, kulley naftiisa qof aan badbaadsanayna ma laha. Wadada la waday dadka laisku ballaminaya hala daayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxa dhacay ka xallama oo ka tashta, oo waxaad tihiin beelo walaalo ah. Colaad dad unbaa ku dhinta, dad kuma dhasho. Khasaare unbaa laga dheefaa oo lagama dheefo dhaqaalo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, horta hala damiyo barnaamijyada la wado.